Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin maalba aad dunida ka joogtaan. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelkani soo booqatid, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambalaalkana aad furatid, si barnaamij walbo aan soo gelin uu kusoo gaaro. Like-ta iyo share-tana waa dhankaaga. Wixii su-aal oo aa qabtina dhanka commentiga nagu soo weydii, annaga ayaa kaaga soo jawaabi doonee. Mahadsanid. Waxaa jirta su-aal uu dhanka WhatsAppka iga soo weydiiyey mid ka mid ah daawadayaasheenna oo u dhaceysa sida tan: "Cabdisalaanow, noloshaada intii aan nooleed ma kusoo maray xiriirka jacayl? Haddii uu kusoo marayse, waxaad inoo sheegtaa midii kugu xanuunka badeed ama qisadii kugu cajiibsaneed." Waa mahadsan tahay ayaan daawadahaasi leenahay. Waxba anagoo waqtiga aan iska sii dhuminin ayaa waxaan iska bilaaban doonaa qisadeeni. Waxaa jirtay qiso runtii xamaasad iyo xiise gaar ah leh oo aniga Cabdisalaan ahaan aan ku tilmaami doono, aan ku tilmaami karo waa qiso dhab ah oo runtii dhacday. Ma dhahayo qof hebelay ku dhacday, hebley ku dhacday. Run ahaantii qofka ay ku dhacday waa ninkan odaga ah oo idin hor fadhiyo oo in badan aad channelka muuqaalkiisa ku aragteen. Waa mahadsantiin. Aniga Cabdisalaan ahaan runtii sida aan hore idinkugu sheegay ama muuqaalo badan aan ku sheegay, waxaan ahay qof naafa ah oo runtii dhanka aragga. Sidaasi awgeed ayaa waxa aan u doortay in aan raadiyo qof nolol ahaan aniga Cabdisalaan ah runtii ila jaan qaadi karo. Markii aan sidaasi leeyahayna ma aha in gabdhaha Soomaaliyeed aysan ii qalmin. Mar labaad ayaa idinkugu celinaya, aniga waxaan ahay qof naafaha dhanka aragga, sidaasi ayaan u leeyahay qof aniga nolol ahaan ee ila jaan qaadi karo. Gabadha magaceeda waxaan kusoo koobeynaa Basro. Sheeg qisadan waxay ka dhacday magaalada tani Kismaayo. Gabadhaani waxay ahayd qof degenaan, dabeecad iyo aqoon uu Ilaahay u dhamaystiray, haddii ay tahay mid diin iyo mid maadiba. Runtii waxaan isku baranay markii iigu horreysay ama isugaayi horreysay ani ayada meel goob shaqo ah ama shaqo wadaag ayaan ahayn ani ayada, oo meel hay-ad ayaan runtii ka wada bilownay shaqo hal mar, inkastoo hay-addii markii dambe ay runtii corruption ama musuq maasuq ku imaaday daraaddeed ay u shaqayn weysay. Gabadhii markii aan arkay kartida iyo akhlaaqda Ilaahay uu u dhamaystiray oo ay u leedahay ka dumar ahaan in ay ka gudubto caqabad walba ee ka hor timaada, ayaa waxa aan u doortay in aan la sameeyo xiriir ama aan ka dhigto qof saaxiib ah oo ii dhow, kadibna aan nolosha aan wadaagno. Gabadhii markii xiriirka aan ka dalbaday way iga aqbashay, nasiib wanaag. Si qurux badan ayayna iila waday xiriirkeena, ama wax walba oo aan aniga u baahanahay ay ii sameyn jirtay. Markii wax walba aniga aan u baahanahay ii sameyn jirtay aan dhahayo, ma aha si kale kama wado. Waxay ahayd qof walaashay ah, waxay ahayd qof aan saaxiibtay ah, waxay ahayd qof la taliye khaas i ah. Mararka qaar arrimaha qaar aan kala tashan jiray, wax walbo aniga ila soo gudboonaado aan kala tashan jiray. Run ahaantii waxaa dhacday marka in xiriirkeena uu si wanaagsan ku bilowday, meel dhexe oo aada u wanaagsan uu gaaray. Wax walba oo aniga aan u baahanahay, xitaa goobteyda shaqada aniga aan ka shaqeeyo, mararka qaar waxaa laga yaabaa in qofna uusan ila joogin, gaarigii shaqaalaha ee u shaqeynaya ee idaacaddana in ay cillad ku imaato ama si kale uu mashquulsan yahay. Ayada intaan waco ah waxaan dhahayaa: "Basroy, arrintaas ay haysato, shaqada ayaan la iiga baahan yahay, maxaa sameeyaa?" Run ahaantii imay dhihi jirin "Maya, waa mashquulsanahay, saan ayaan ahay," imay dhihi jirin. Waxa ay fiirin jirtay in ay aniga i raaligeliso. Si ay aniga ii raaligeliso xitaa waxay u sameyn jirtay in shaqadeedii ayada ay lahayd ay ooga soo baxdo. Wayna dhacday, wax badan ayayna iiga soo tagtay. Xiriirkeenii meel aad wanaagsan ayuu gaaray, wuu socday.
Heer waxay gaartay xitaa hadday dhacdo in 8 saac habeennimo intaan waco aan dhaha, "Basro, arrimahaas ayaa u baahanahay," way ii samayn jirtay. Ma jiro run ahaantii adduunkan hadda aan joogno qof dumar ah oo qof ragga intuu isku aamino meel u raaco, xilli dambe habeenkii la imaado, 3 saac, 4 saac meel kala imaado, oo keli ah haddii qofkaas uusan ku kalsooneen akhlaaq ahaan iyo dabeecad ahaanba uusan u hubin. Gabadhaas marka waxyaabo badan ayaan isla soo marnay oo ay ka mid tahay xitaa mararka qaar in ay igala talini jirtay waxyaabaha qaar, oo xitaa talooyinkeedii qaar ka mid ah xitaa aniga aan ku najaxay ilaa haddana aan sameeyo. Gabadhii ayadii ahayd sheekadeennii waxay gaartay meel aada u wanaagsan, waxay gaartay meel runtii heer xitaa dadka qaar ay inagu dhahaan, "Cabdisalaan iyo gabadhan waa walaalo." Qaar Soomaalida waa taqaanaane, qaar xitaa ay u fikiraan xiriir bay leeyihiin, wuu guursanay rabaa. Haa, waa sax, gabadhaas iyada ah calaf baa isu kaya diiday. Maasha Allah, waxaan leeyahay haddana reer ayay leedahay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, reerkeeda Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Waayo qofkaasi asaga in aan u duceeyo ama aan wax allaala waxay jecesha aan Ilaahay uga baryo in uu Ilaahay u sameeyo, sidoo qaar ku jiran ilaa u sameeyo, waa iga mudan tahay, waxyaaba ay iga mutaysataa jiro. Gabadhaas iyada ah marka waxaa dhacday in gabadha hadda aan wada joogno, xaaskayga, in ay xiriir haddana si kediisa aan u yeelanay. Marka waa u sheegay waxaa jirta, waxaan dhahay, "Basro, isaana jirto." Marka waxay dhahday, "Dhib male, waa diyaar, ayada guurso, insha Allah. Anna waxaan sameyn doonaa haddii calaf ay calafka uu Ilaahay isugu kaay daro in aan macnaha sidaa jecesha aan ku yeelo." Gabadhii aan guursaday, alxamdulilah, way ii joogtaa. Waa iyadana run ahaantii waa gabar aad u wanaagsan, maasha Allah ah, deganaan iyo dabeecadda Ilaahay uu u dhameeyey oo taas aan ka liidanin. Marka gabadhii ayada ahayd, marka gabadhii aan guursaday waxyaaba badana igala talisay. Run ahaantii ayada haddaysa ahaydna gabadhan guurkeeda mararka qaar muusan dhaceen, oo ayada baa igula talin jirtay inaan guursado. Ayada baa "Cabdisalaan, saana wanaagsan, saan sameeyay," dhihi jirtay, "Arrintan ha sameynin." Run ahaantii meel markii waxyaabaha qaar iga qaldan yihiin oo kale xitaa ayada ayaa. Marka waxaa dhacday gabadhii ayada ahayd in aan markuu gabadhan kale aan guursaday in macnaha runtii qofka bini aadanka inta uu nool yahay noloshiisa caqabada ayaa ku imaani karo. Gabadhii ayada ahayd run ahaantii nin kale oo dhalinyaro ah oo walaalkay ah oo saaxiibkay ah oo macnaha aan dhihi karo waa asaagayga uu Ilaahay u calfay, waa igala tashatay. Marka waxaan ku dhahay, "Waa guursani kartaa, waa mahadsan tahay." Marka wuu guursaday, xiriirkooda si wanaagsan ayuu ku bilowday, ilaa hadda way wada degan yihiin. Laakiin aniga ka Cabdisalaan ahaan qisadii iigu cajabsaneed ee isoo marto taas ayay ahayd. Run ahaantii xusuus gaar ah ayayna ii leedahay. Waxaan leeyahay gabadhaasi haddii ay daawanayso waa ay mahadsan tahay. Noloshayda intii aan nolosha soo wada qaadanay ama aan xiriir soo wada sameynayna waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay. Nolosha intii aan nololna adduunka aan wada joognana waa ku garab taagnaani doonaa. Shalay sidii aa walaashay u ahayd ayaad maanta u tahay, weligaana aad u ahaan doontaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Su'aashaasi daawadaha aan oga jawaabayna waxaan umaleynaa in uu ka qancay. Haddii daawadayaasha su'aal kale ee Cabdisalaan ahaan ay ii qabaanna, waxa aan nambarkayga WhatsAppka aan ku soo qori doonaa shaashadda. Any question oo aad u baahataan in aad iweydiisaan, waxaa laga yaabaa in ay xitaa ay aad isweydiineysaan Cabdisalaan waa qof naafa ah, gaar ahaan dhanka aragga, sidee su'aalaha ama shaqooyinka uu u qabtaa, waxyaabahaas inaad isweydiinaysa ayaa suuragal ah. Any question oo aad u baahantihiin waad isoo weydiin kartaan, waana idinkaga mahad celinayaa. Subscribe-ta, like-ta, share-ka waa dhankiina.
Wixii su-aal oo aad qabtaana dhanka commentiga noogu soo qora. Mahadsanidin.